أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay Ilaahay adduunkan markii uu abuuray sida uu xaqna ugu abuuray, cadaalad in lagu maamulana uu ugu talagalay. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allaahu Ilaahay, alladii allihii ayuu ahaaday, anzala soo dejiyey, alkitaaba kitaabka soo dejiyey, bilxaqi xaq ku soo dejiyey, waalmiisaana cadaaladana soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata saacadda qiyaamo inay tahay, qariibun mid dhow, maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Allaha kitaabka Qur'aanka xaq ku soo dejiyey. Kitaabkaas Qur'aanka xaq waxaa loogu soo dejiyey sidoo kale cadaalad in laga helo kitaabkaas Qur'aanka ah. Cadaaladana Ilaahay baa soo dejiyey, bimacnaa Ilaahay ayaa amray in cadaalad lagu socdo oo aan dadka la dulminin oo qof walba xaqiisa uu qaato. Koonkan aan ku noolnahayna waxa uu u jiraa oo jiritaankiisa uu ku xiran yahay jiritaanka xaqaas iyo cadaaladdaas. Maalinkii arrintaas iyada la waayo oo adduunka oo dhani uu dulmi iyo gardarro isu bedelo, xigmaddii joogitaanka koonka ayaa meesha ka baxday. Saas daraaddeed waa la rogaayaa. Marka inta la joogo ee arrintu ay caadiga tahay, dadka waxaa la rabaa Qur'aankaas Ilaahay uu soo dejiyey ee xaqa ah, cadaalad meel kaleoo laga heli ma jirta ee asaga in laga raadiyo oo dadka asaga lagu dhaqo oo dadku asaga ay ku kala baxaan. Waana nicmo Ilaahay uu siiyey dadka mu'miniinta ah oo wixii ay ku kala bixi lahaayeen Ilaahay ayaa u soo dejiyey. Ayaga looma daynin inay siday la noqoto aysa samaystaan, maxaa yeele haddii ayaga loo dayn lahaa, insaanka sidiisaba maslaxadiisa iyo dantiisa ayaa wax walba uga muhiimsan. Saas daraaddeed isdulmi iyo isxadgudub ayaa lagu salayn lahaa waxa dadka lagu maamulaayo. Laakiin kitaab Qur'aana oo Ilaahay uu soo dejiyey oo dad uu gaar ula jirana aysan jirin, kuwa uu gaar uga soo horjeedana aysan jirin, oo dadku ay u siman yihiin ayuu Ilaahay soo dejiyey. Halkaas ayaa cadaalad uga horraysa oo la rabaa dadkoo dhani inay ku wada qancaan. Allaahu Ilaahay, alladii allihii ayuu ahaaday, anzala alkitaaba kitaabka ku soo dejiyey, bilxaqi xaq ku soo dejiyey, waalmiisaana cadaaladana soo dejiyey. Miisaanka waxaa cadaaladda looga cabirayaa, yani shay walba wax lagu garto oo sumad ah ama astaana ayuu leeyahay. Markii hadda marka cadaalad hala sawiro la yidhaahdo, miisaan siman oo dhinacan aan u qalloocsanayn ayaa cadaaladda tusaale ama sumad u ah. Marka miisaanka la sheegayo waa cadaaladda iyo ummadda oo si xaq ah loo garsooro. Ilaahay baana faray cadaaladdaas in dadka lagu dhaqana soo dejiyey. Dulmina naftiisa ayuu ka xarimay, addoomihiisana dhexdooda inay isdulmiyaan ayuu Ilaahay ka xarimay. Saas daraaddeed ayaa Ilahay xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yani nafteeda waxaan ka xarimay inaan idin dulmiyo oo yani awoodda Ilaahay uu leeyahay, yani si gardarra ah inuu dadkii wax ugu sameeyo xaaraan ayay Ilaahay ka tahay, asaga iska xarimay. Dadka Ilaahay ma dulmiyo, addoomahana wuxuu amray inayna ayaga dhexdooda ayna isdulminin. Miisaan iyo cadaalad ayuuna u soo dejiyey. Wamaa yudriika lacalla asaacata qariib, maxaa ku ogeysay saacadda qiyaame inay dhowdahay? Bimacnaa haddii cadaalad la sheegay, kitaabkii Qur-aanka la sheegay, in lagu dhaqmana loo soo dejiyey, dadku laban bay noqonayaan: mid ogolaada oo cadaaladda ku dadaala oo kitaabka Qur-aanka ku camalfala, iyo mid diida. Kii diida iyo kii ogolaadaba maalin qiyaamo la yidhaahdo ayaa abaalmarinta loo raray, halkaasaana dadka lagu abaalmarin doonaa. Arrintaas iyadaa waa goorma? Goormaa la is abaalmarin doonaa? Ilaahay unbaa og saacadda qiyaame xilliga ay tahay, cid kale oo og ma jirto. Saasaa nabiga waxaa loo leeyahay: wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata saacadda qiyaame inay mudan tahay, qariibun mid dhow inay tahay. Yastacjilu waxaa dedejisan, bihaa saacadda qiyaamo, alladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa saacadda qiyaamo, kuwa aakhara aan rumaysnayn. Markii la yidhahdo aakhara ayaa dambaysa oo dadka la abaalmarin doonaa, ileen ma rumaysne eh, way dedejisanayaan, waxay leeyihiin waa goorma? Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin ayay dhahayaan. Yaboohaas iyo waxaan aad sheegaysaana qiyaamaha la issoo bixin aad leedihiin waa goormo ayay dhahayaan. Waxaa ugu wacan wayna rumaysnayn.
Qofku wuxuusan rumaysnayna yani ma ihtimaam iyo qiimeyn uma yeelaayo, way iskaga jeesjeesayaan. Marka yastacjilu way dedejisanayaan bihaa saacadda qiyaamo aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biha ayada. Waaladiina aamanuu kuwa rumaysanna saacadda qiyaamo, mu'miniinta rumaysan ee in la gaari doono aaminsan, mushfiquuna way ka cabsanayaan minhaa saacadda qiyaamo way ka cabsanayaan. Oo markii aakhire lasoo sheegaba oo saacad qiyaamo laga sheekeeyo, ahwaalu yowma alqiyaamati laga muxaadareeyo, shadaa'idda iyo dhibaatooyinka dadka sugaaya la sheego, dadka mu'miniinta ee aakhira rumaysan qalbigooda khushuuc iyo cabsi ayaa gelaysa. Maxaa yeele waxay ogyihiin saacaddaasi in lagu tegi doono oo maalin maalmaha ka mid ah ayada oo la taagan yahay oo la isxisaabinaayo in la arki doono ayay aaminsan yihiin. Saas daraaddeed way cabsanayaan. Rumayntaas ay rumaysan yihiin ayaana ku keenaysa inay cabsadaan. Markaasa waxaa lii waladiina aamanuu kuwa rumeeyey saacadda qiyaamo mushfiquuna way ka cabsanayaan minhaa saacadda ayay ka cabsanayaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa ayada oo saacadda qiyaamo ah alxaqu dhab inay tahay ayay og yihiin, xaqiiqa ayay u hubaan. Saacadda qiyaamo way imaanaysaa, iimaanka ayaana keenaya. Hadda innaga waxaan rumaysannahay saacadda qiyaame in la gaari doono, dadka in lasoo bixin doono, janno iyo naar inay jiro, oo dadka ruux walba wix adduunkan uu ku shaqaysay meeshii uu yani camalkiisa uu maray in la marsiin doono, oo ay dadku u kala bixi doonaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka qofka aakhira rumaysan wuxuu ka cabsanayaa fariiqun fi saciirkan la sheegaayo ma ka badbaadi doontaa, ma ku jirtaa? Inahu laa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Yani Ilaahay makrigiisa yani wax ka aamina ma jiro, dad khasaaray ma ogiye. Ruuxu khaatimada loo fiirinayo, khaatima waxay noqon doontana lama yaqaano. Mar walba marka dadka mu'miniinta ah ee saacadda qiyaamo rumaysan cabsi ayaa qalbigooda ku jirta. Xaalku muxuu noqon doonaa? Xaggeed ku dambayn doontaa? Ma badbaadi doontaa? Ma kuwa la halaagi baad ku jirtaa ee naarta geli? See xaaladdu noqon doontaa? Way ka cabsanayaan. Waladiina aamanuu kuwa saacadda qiyaamo rumaysan mushfiquuna minha way ka cabsanayaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa ayadu alxaq inay tahay. Alaa ina aladiina kuwii yumaaruuna fi saacati saacadda ka murmaayeen ama ku doodaayeen oo lahaa saacad qiyaame ma jirto, la fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin baciidin oo aada u fog. Kuwa saacadda qiyaame aan rumaysnayn ee dooda ka keenaaya oo le arrintaasay ku dhici kartaa, arrin kuwaas ayaga way dhunsan yihiin. Wax xaqiiqo ah oo iman doona oo jira oo ruuxu ismoogamoogeysiinaayo oo uu isdiiddiidsiinaayo, ruuxaas asaga ee baadi ayuu ku sugan yahay. Markii xaqiiq ahaan loo tago yaa waxaa lagu dhihi doonaa afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Arrinkani ma sixir baa, mayna sarraxaad baa, mise idinkaan wax arkaynin? Qiyaamihii sooma taagnidiin? Naarta kulaylka badan ee laga sheekaynaya hadda ee Qur-aanku uu sheegaayo oo si dhab ah loo arkaayo ayaa iman doonta. Latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Jaxiimaad arki doontaan, il dhab ah ayaadna saari doontaan, sida hadda waxa horteenna yaalla aan u arkayno oo kale. Yaa markii saacadda qiyaame la gaaro naartii oo xaqiiqo ah ayaa indhaha dadka loo saaraya, waatan ayaa la leeyahay. Marka intayna taa dhicin in la cabsado oo Ilaahay la caabudo ayaa lagu badbaadi karaa. Kuwa laakiin aan rumaysan saacadda qiyaamo muran iyo dood, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laf dhammaatay yaa soo bixin kara, qofkan mee lasoo noolayn karaa, jaze ma jiro, naar ma jirto, janno ma jirto, sidaas ayay ku doodaayeen, way dhunsan yihiin. Marka alaa ina aladiina kuwii yumaaruuna doodaayeen fi saacati, ay fii sha'ni saacati, saacadda qiyaame sha'nigeeda iyo dhicitaankeeda iyo jiritaankeeda kuwa ka dooda, la fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin baciidin oo xaqa aada uga fog. Allaahu Ilaahay latiifun alla naxariis badan ayuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa. Ilaahay addoomihiisa waa uu naxariistaa. Adduunyadan marka la joogo uma kala fiiriyo Ilaahay gaalo iyo muslim, caasi iyo baari uma kala fiiriyo. Ilaahay naxariistiisu way badan tahay. Roob markuu soo daato oo dhulka roob lagu da'siinaayo, meeshan ma gaalaa joogta mise muslimaa jooga, ma munaafiqiin baa joogta mise mu'miniin baa joogta, ma caasi baa jooga mise baari baa jooga, looma fiiriyo. Waa la iska wada siiyaa nicmadaas Ilaahay ee adduunyada ah, Ilaahay wuu iska wada siinayaa. Allaahu Ilaahay latiifun alla naxariista ayuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa. Yarzuqu man yashaa, ruuxuu doono ayuu risqi siiyaa, yani risqiga ayuu u ballaariyaa, u waasiciyaa. Yani qofkuu Ilaahay doono ayuu risqiga wax badan ka siinayaa. Wuxuu u siinayana macnaheeda maaha inuu tafadul iyo fiicnaan uu ruuxan fiican yahay, waa ikhtibaar iyo imtixaan lagu fiirinaayo habku u tasarufaayo. Midka lagu yareeyeyna yani wax loo waayey ma ahee, imtixaan ayuu isna ku jiraa, bal inuu sabraayaa lagu fiirinayo oo lagu imtixaamaya. Marka Ilahay addoomihiisa uu naxariistaa. Suwarka naxariistiisa ama muuqaalka naxariistiisa waxaa ka mid a dadka inuu risqiga u waasiciyo.
Risqi waasicintaas waxay keenaysaa dadku isu baahida ay isu baahan yihiin inay noloshooda ku hagaagto, oo midkii lacag haysta waxaa ka dhiman waxyaabo kale, masalan farsamadii ayaa ka dhiman. Midka masalan aan lacag haysanin farsamadii ayuu hayaa, waa la isu khidmaynaya. Marka noloshii ayaa dadka la isku warwareejinaya. Marka mid maal ayaa loo dhiibay, mid khibrad iyo waxaa loo dhiibay farsamo. Yacni adduunkan waa xalaqad wareegaysa oo dadku ay isu baahan yihiin, ruux walba ruuxa kale ayaa loo baahisiiyey. Haddii dadkao dhan wada taajir laga dhigi lahaa oo maalqabeen ay wada noqon lahaayeen, yacni ruuxii u baahda masalan in macnaha albaab loo sameeyo, taajirna oo maalqabeenna uu yahay, yani albaabkan yaa u samaynaya? Wax walba adugu samaysa haddii lagu yidhahdo ma samaysan kartid. Markaasaa dadkii la isku dhex noolaysiiyey oo midna maalkii baa loo dhiibay, mid farsamadii baa loo dhiibay, waa la isu baahisiiyey. Saasay noloshii ay ku hagaagaysaa. Waa maamul Ilaahay oo naxariistiisa ku tusaaya. Allahu Ilaahay latiifun, alla naxariista ayuu ahaaday, bicibaadihi addoomihiisa. Yarzuqu man yashaau, qofkuu doono ayuu risqi siiyaa oo yani u ballaariyaa. Ee risqi siinta yani qofku wuxuu cuno waa un la siinaya, wax walba dhulka ku socda Ilaahay wuu siinaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Marka risqi siintani waa waasicin iyo u badin oo loo badinaayo. Marka yarzuqu man yashaa, qofkuu doono ayuu risqi siinaya oo u waasicinaya risqiga. Wa huwa Ilaahay alqawiyu, alle xoog badan ayuu ahaaday, alcasiizu oo haalib ah. Bimacnaa dadka marka qaarkii risqiga loo waasiciyo waxaa laga yaabaa inay ku kibraan Ilaahay risqigan uu waasiciyey oo ay u maleeyaan inay dadka ka fiican yihiin, oo dulmi iyo xadgudub ay maalkii u isticmaalaan oo dadka ay ku amarku taagleeyaan. Ruuxii saas naftiisa ay ugu sheekayso ha ogaado risqigan iyo waxaan la siiyey Ilaahay baa siiyey. Waxa loo siiyey inuu addoomaha Ilaahay ku dhiba looguma talageline, inuu Ilaahay ku caabudaa loogu talagalay. Haddii awooddaas beenbeenta ah adduunyada ay wax la noqoto, ha ogaado wahuwa Ilaahay alqawiyu, Ilaahay ayaa xoog badan, alcasiizu oo haaliba. Mid walboo xoog sheegta Ilaahay baa kasii xoog weyn. Ree Caad ayaa waxay yidhahdeen yaa naga xoog badan. Markaasa waxaa lagu yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahayga abuuray inuu ka xoog weyn yahay miyayna arkaynin ayna ogeyn. Marka wahuwa Ilaahay alqawiyu, alle xoog badan ayuu ahaaday, alcasiizu oo haalib aho, yacni kuwa oo awoodda sheeganaya alle ka qaalib noqdo oo ka adkaada ayuu Ilaahay ahaaday. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fii xarsihi. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu kii doonaaya camalkan uu qabanaayo qofkii ku raba xarsa alaakhirati, aakhiro sawaabkeeda qofkii ku raba camalkiisa, nazid lahu waan u ziyaadinaynaa, fii xarsihi sawaabkiisa waan u ziyaadinaynaa. Waman kaana qofkii ahda yuriidu kii ku doonaya camalkiisa xarsa dunyaa, adduunyo sawaabkeeda ama abaalkeeda qofkii ku rabana, nu'tihi waan siinaynaa, minha adduunyada xaggeeda ayaan ka siinaynaa. Wamaa lahu uma sugnaanin fil aakhirati aakhirana min nasiibin nasiib kuma leh. Adduunyadan dadka hawl ayay ku jiraan, camal ayay qabanayaan, laakiin niyada ayaa lagu kala tegey. Ruuxu wuxuu u shaqaynayaa adduunyadan aad manaafacaasatid, aakhare xisaabta uguma jirto. Waa gaalada iyo kuwa adduunyada ay la weynaatay. Markaasaa camalkooda dhan waxay isugu geynayaan si ay adduunye ay u helaan. Dadka mu'miniinta ahna camalkooda wax walbay qabsanayaan aakhare ayay ku xiraayaan. Xataa waxyaabaha mubaaxaadka la yidhaahda ee nafta isaga baahan tahay oo cunitaanka iyo cabitaanka iyo jiifka iyo wixii ku saabsan ah ayaa niyada intay wanaajiyaan mu'miniintu iyo cibaado iyo camal wanaagsan ayay u bedelayaan. Marka adduunkan marka la joogo qofka shaqada uu qabanaya niyadiisa ku xiraaya aakhare aad wax ku heshid, qofka asagaa camalkiisa ayaa loo barakaynaya, sawaabka la siinaya ayaa loo laban laabaya. Qofkii adduunye ku rabana adduunyada ayaa lagu siinaya, aakhira wax u jirana male. Xarsi waxaa looga cabiray beer, waa abuur. Yani sida qofka beeralayda markuu beerta abuurto wuxuu sugayaa rajo ah midhaha ka soo bixi doono inuu munaafacaadsan doono. Sidaasa camalka adduunyada lagu qabanaayana waa sidii beer la abuuraayo oo kale. Qofka adduunkan wixii uu ku abuurto ayuu aakhare ugu tagaa. Man kaana qofkii ahaada yuriidu kii ku doonaya camalkiisa xarsa alaakhirati, aakhira abuurkeeda, bimacnaa abaalmarinteeda, ajirkeeda, qofkii camalkiisa aakhara ku raba, nazid lahu waan u ziyaadinaynaa fii xarfihi, abuurkiisa ama tawaabkiisa ama abaalmarintiisa ayaan u ziyaadinaynaa. Wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Haddii qofku waxa uu sameeyey wanaag uu yahay waan u laban laabaynaa, wax ka sii badan wuxuu qabtayna waan siinaynaa. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu kii doonaaya xarsa dunyaa, adduunyo abuurkeeda qofkii raba oo camalkiisa ku raba inuu adduunyo uu ku helo oo waxa uu qabanayo haddaba loo hormariyo qofkii raba, nu'tihi waan ka siinaynaa minha ayada. Waa looba labanlaabaya iyo sida uu rabaa loo siinayaa ma aha, intuu Ilaahay ugu talagalay inbuu ka siinayaa. Marka qofkaas wuu khasaaray kolley wax alla wax uu heli lahaa Oo Ilaahay uu u qoray inuu yani u maleeyo meesha ugu dambaysa inay tahay, waa khasaaro. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Qofkii middan adduunyada degdegaysa rabaay, waan u dedejinayna wixii annaga aan rabno. Asaga wuxuu raba ma ahe, wuxuu Ilaahay ugu talagalay inbuu siinayaa. Marka qofka caloosha hooyadii markuu ku jira ayaa waxaa loo soo qoraa wixii adduunyada uu ku cuni lahaa. Waxaas isagaana wax seegi oo ruuxan uu weynaayo ma aha, Ilaahay baa siinaya. Maxaa yeele Ilahay baa usoo qoray. Marka ilaa wa ilaa wax uu heli lahaa inuu yani xumaan ku raadiyo oo u maleeyo inuu raganimadiisa ku keensaday oo uu adduunye u dego oo raalli ugu noqdo oo aakharo uu ugu hilmaamo, waa caqli gaabni iyo waxaan wax taraynin. Wixii adduunkan lagugu soo talagalay waad helaysaaye, waddada aad ku raadsanaysana wanaaji, arrintaadana adduunye keliya ha ka dhigine, aakharana u camalfal ayaa la rabaa marka in la yidhaahdo. Marka qofkii raba, waman kaana yuriidu xarsa dunya, qofkii adduunye raba abaalkeeda iyo abuurkeeda, nu'tihi waan ka siinaynaa minha ayada xaggeeda. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakharo min nasiibin, wax nasiiba ku heli maayo. Maxaa yeele wixiis hor ayaa loo siiyey. Markaas waxaa la dhihi doonaa adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Adduunye ayaa wixii fiicnaa laydinku soo siiyey, aakhara uma aydan soo shaqaysanin, halkan wax idin yaalla male. Marka wamaa lahu fi laakhirati uguma sugnaanin min nasiibin, wax nasiiba kuma leh. Am lahum shurakaau, am lahum shurakaa, ma waxaa u sugnaaday kuwa Ilaahay wax la leh oo sharacuu jideeyeen lahum ayaga min addiini diinta xaggeeda maa lam ya'dan bihi allaahu, wuxuusan Ilaahay fasixin. Meeshan aayadan ay tilmaamayso waxay tahay yacni gaalnimadka ama shirkiga dadka hadday u malaynayaan in sanam loo sujuudo keli ah lagu gaaloobayo oo gaalnimada ay sidaas ay tahay, arrintaasi waa faham gaabane. Ha la ogaado adduunkan maamulka ka socda in wax la maamulo oo wax dadka loo sharciyeeyo oo la yidhahdo waxani waa xalaal, waxani waa xaaraan, oo ruux bini aadama awooddaas uu sheegtaay, ruuxii sidaas yeelana wuu gaaloobayaa. Ruuxii ku raaca oo u oggolaada tashriica ama sharciga oo xalaasha iyo xaaraanta inuu ruux bini aadama uu sameeyana asaguu ku gaaloobayaa. Marka tashriica Ilaahay baa iska leh. Dadka waxaa loo ogol yahay sharciyaynta Ilaahay baa iskale oo xalaal iyo xaaraan asaga ayaa dadka u sameeya. Laakiin waxoogaa tandiim ah oo yani aan soo gelaynin caqiidana, aan soo gelaynin xalaal iyo xaaraanna aan soo gelaynin, oo habkeen nolosheen u habaysanaa ah, taasoo kale wax waa laga qorqoran karaa. Taraafikada masalan qaanuunkeeda, diyaaradaha, baabuurtaas, waxyaabaha masalan beeraha, yani jawaazaadka, shaqada dadka sida loo qoro, sida yani dadka yani arrimahaas ku saabsan oo kale tandiim ayaa la yidhahdaa. Xalaal iyo xaaraan kama hadlaayaan, taas dhib ma leh. Laakiin in la yidhahdo masalan shaygani waa xalaal, shaygani waa xaaraan, oo uuna Ilaahayna xalaalaynin, Ilaahayna uu xaaraantinimaynin, ee dadku ayagu ay awooddaa isa siiyaan, waa shirki, waa gaalnimo, taas lama ogolo. Marka waxaa leeyahay am lahuma waxay leeyihiin shurakaau, kuwa Ilaahay wax la wadaago oo sharacuu u jideeyeen lahum ayaga u sharciyeeyeen min addiini diinta maa lam ya'dan bihi allaahu, wax Ilaahay uusan fasixin kuwa dadka u sharciyeeya oo shurako oho Ilaahay waxla leh miyay leeyihiin? Dhulkan Ilaahay baa abuurtay, dadka ku noolna Ilaahay baa abuuray, sharcigii dadkaas lagu maamuli lahaana Ilaahay baa soo dejiyey. In la isu daayaa la rabaa marka. Laakiin dagaalka ugu adag maanta wuxuu ka taagan yahay meeshaas ayada, oo waxaa soo baxay dad la yidhahda calmaaniyiin oo ku dhahayaan diinta iyo noloshu shaqo iskuma leh, waa in la kala qaado. Nolosha dadka ayagaa habaysanaya, ayagaa sharci u samaysanaya, diintuna meelaha cibaadaadka ha lagu koobo. Hadday dadku muslim yihiinna masaajidka ha ku ekaadeen, haddayna muslim ahaynna kaniisadda ha ku ekaadeen. Duurul cibaada la yidhahda halkayaan lasoo dhaafin. Amaa bangigu sideebuu u shaqeeyaa iyo dhaqaalaha see loo kobciyaa, diintuyayna soo faragashanin. Kuwaas iyaga noocaas ah waa kuwa hadda dagaalka uga adag uu ku jiro. Ile waa saas ma ahane, dhulkan Ilaahay baa iskale, dadkana Ilaahay baa iskale, xalaal iyo xaaraan iyo maxaa bannaan iyo maxaan bannaanayna Ilaahay baa soo dejiyey. In sidaas loo qaato unbaana muslim lagu ahaanayaa. Laakiin Ilaahay baan yani kula dagaalayaa dadkiisii iyo dhulkiisii, sharcigiisina u diidaya, taas wax suurtagala maaha, wax la ogolaan karana ma aha, lamana yeelaayo. Taasna ha la iska ilaaliyo. Ruuxii fikraan ay ugu jirtayna ha iska saaro. Ruuxii u malaynaya in sharci Ilaahay kiisa aan ahayn dadka lagu xukumi karana ha ogaado aayaddan inay qabsanayso. Am lahuma waxay leeyihiin shurakaa'u, kuwa Ilaahay wax la wadaago oo sharacuu u jideeyeen lahum ayaga min addiini diinta maa lam ya'dan bihi allaahu, wax Ilaahay uusan idmin. Ilahay waxyaabaha uu idmay waxaan ka mid hadda aan sheegayno oo kale, oo Nabi sal alla alay slam adduunyada iyo sida loo maamusho meelaha masalan tandiimka iyo arrimo yani aayadaha Qur-aankana aynay sheegin, axaadiisna oo aynay sheegin, ijtihaadka dadkaa loo daayey Oo nabig wuxuu yihi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiina idinka ayaa taqaanaan tandiiminteeda, beeraha iyo qawaaniintooda sida loo abuuraayo, maalan ee baabuurta sida loo kala socodsiinaayo, iyo waxbarashada maraaxisha ay marayso, caafimaadka qawaaniinta looga baahan yahay, waxyaabahaas oo tandiimka la yihahdo mushkilo male oo waa la ogol yahay. Laakiin taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iskale. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Yani hadhihinaa layidhi carabiyadiina waxa ay been abuuraayaan, xalaal waa kan, kan waa xaaraan, oo idinku xalaalayn iyo xaaraantinimayn ha isu sharxina, xalaalayn iyo xaaraantinimayn Ilaahay baa iskale. Walowlaa kelimatu lfasli, kelimada kala bixinta haddaysan ahaan lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa. Leanna waxaa la isku haystaa tashriica Ilaahay dadka ma lagu xukumaaya oo ma lagu maamulaaya? Markaasa kuwa waxay leeyihin maya, laguma maamulaayo ee meel kale aan ka qaadanaynaa. Kuwana waxay leeyihin maya, ma yeelayno, sharciga Ilaahay in dadka lagu xukumo ayaan rabnaa, waana waajib islaami ah oo Ilaahay uuna faray. Dood baa meeshii ka dhacday, la isqabsay, awood ayaa la isu sheeganaya, yaa gardaran, yaa laga gardaran yahay, wixii yaa la isku dhex qasaaya. Haddayna kelimada kala bixinta aakhira aan loo rari lahayn, adduunkana lagu kala bixi lahaa. Markaasaa dhaalimiinta calaamad ayaa markiiba laga muujin lahaa. Walowlaa kelimatu lfasli, kelimada kala bixinta haddaysan ahaan lahayn, laqudiya, waa la kala saari lahaa, baynahum, ayaga dhexdooda. Wa ina aldaalimiina, dhaalimiintu, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan ay leeyihin. Dhaalimiintu waa kuwee? Waa kuwa sharciga Ilaahay diidan, waa kuwa ka dhigaaya shareecada iyo diinta ku dhaqankeeda inay dib u dhac keenayso oo adduunka ayna la soconaynin. Kuwaas waa dhaalimiin. Waxay dhaalimiin ku yihiin dhul ayna lahayn iyo dad ayna lahayn ayay rabaan inay baatil ku maamulaan. Dhulka Ilaahay baa iskale, dadkana Ilaahay baa abuurtay. Ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Laakiin kuwa dhaalimiinta ah ee raba inay baatil dadka ay ku xukumaan oo awood markaas ay haystaan, ama hub ha ahaado ama dhaqaala ha ahaado, dadka yani ay ku dhibaan, ha ogaadeen kuwaasi cadaab ayaa sugaaye. Wa ina aldaalimiina, dhaalimiintu, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayay leeyihiin. Taraa waxaad arki doontaa aldaalimiina, dhaalimiinta oo mushfiqiina ka cabsanayaan, mimaa kasabuu, wixii ay soo kasbadeen, wa huwa asagoo cadaabkii ahna waaqicun uu ku dhacaayo bihim ayaga. Maanta dhaalimiinta awood ayay isbidaayaan. Dadka mu'miniinta ee saalixiinta ayay waxay dilaan iyo waxay xiraan iyo waxay ku xadgudbaan iyo waxay ku jeesjeesaan ayay ka dhigaayaan, dulmi ayay ku shaqaynayaan. Waxaad arki doontaa dulmigaasi natiijada ka dhalatay oo cadaabka ah ayagoo ka cabsanaayaan. Qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxaa layidhi. Cadaab ayaga ay soo shaqaysteen markii la gaaro ayay ka cabsan doonaan. Taraa waxaad arki doontaa aldaalimiina, daalimiinta oo mushfiqiina ka cabsanayaan, mimaa kasabu, wixii ay soo shaqaysteen, wa huwa asaguna waaqicun bihim uu ku dhacaayo. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna sameeyey, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda ayay ku dhex jiraan. Yani qofka muuminka ah haddii adduunka xataa la dilo oo la yidhaahdo maya, waxaan aad wadda kaama yeelayno, oo la cadaadiyo oo la dilo, yani janno ayuu tegaayaa. Hadduu adduunka ku noolaadana sharaf ayuu ku noolaanayaa. Marka iimaanka iyo camalka wanaagsan ayaa lagu badbaadaa. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, fii rawdaati aljannaati, beeraha janno dhexdooda ayay ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan ayay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrinkaas huwa asagu alfadlu, fadli ayuu ahaaday, alkabiiru oo weyn. Daalika kaasi oo fadliga weyn aho jannadaho wax walba laga helaaye ah, alladii kii ayuu ahaaday yubashiru Allaahu, Ilaahay uu ugu bishaaraynaayo, cibaadahu, addoomihiisa uu ugu bishaaraynaayo. Waa kuwee addoommahaas loogu bishaaraynayo jannada? Aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Jannadaas laga soo sheekeeyey waa bishaaro Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey oo ugu bishaaraynaayo. Sifada la iska raboon waa aliimaan waalcamalu saalix, jannadii waa diyaar. Marka daalika kaasi alladii kii ayuu ahaaday yubashiru Allahu, Ilaahay uu ugu bishaaraynaayo, cibaadahu, addoomihiisa, aladiina aamanuu rumeeyena, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la imaadeen. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, laa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi, soo gaarsiinta aan fariinta Ilaahay idin soo gaarsiinaayo, ajran, xoola idinkama rabo, ila almawaddata, waxaan idinka rabaa ilaa almawaddata, jacayl, fi lqurbaa, dhowaansho oo qaraabanimo aad ugu jeclaataan ood ii ogolaataan inaan dhexdiina diinta ka faafiyo, taasaan idin weydiisanayaa. Bimacnaa idaaya fariinta Ilaahay dadka aan gaarsiiya, ha i hor istaagina.
Dhibaatada iyo cadaadiskana iga daaya. Qaraabanimadka aan qaraabada nahay daraaddeedna saa ii yeelo oo qaraabadu iskuma xadgudubtee, qaraabaynu nahaye idhaafa, intaasaan idin weydiisanaya. Laakiin lacag isiiya si aan aayad Qur'aan idinku sheego idin dhihi maayo. Aayadda sheegitaankeedu waa lacag la'aan. Waxaanse idin weydiisanayaa aayaddaas dadka aan gaarsiiye, qaraabada aan nahay daraaddeed idhaafa oo ii ogolaada dadka inaan diinta gaarsiiyo. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa: laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi korkiisa, ajran, xoola idinkama rabo, ila almawaddata fi lqurba, jacayl oo qaraabanimo un baan idin weydiisanayaa inaad ii ogolaataan inaan dadka diinta gaarsiiyo. Waman yaqtarif, qofkii kasbada, xasanatan, wax wanaagsan qofkii shaqaysta, nasid lahu, waan u ziyaadinaynaa, fiiha, dhexdeeda, xusnan, wanaag ayaan u ziyaadinaynaa. Intii uu sameeyey labanlaabkeed ayaan siinaynaa. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, alla dembiga dhaafa, shakuurun, oo addoomihiisa u mahad celiya ayuu ahaaday. Ilaahay dembigana wuu dhaafaa dadkii toobad keena, shakuurun, wuuna mahad celiyaa oo inta soo caabuda. Wa kaana sacyukum mashkuuran, shaqadiina waa la idinkaga mahad celiyey oo waad soo shaqaysateen oo dad wanaagsan ayaa tihin ayaa la dhahaya. Addoonka isaga badbaaday ee dantiisa ay ku jirta inuu badbaado oo Ilaahay cibaadada uu soo caabudayba haddii la barbar dhigo nicmada Ilaahay uu siiyey ayna waxba noqonaynin oo Ilaahay fadligiisa uu jannada iskaga siiyey, yo haddana waxaa laleeyahay waad soo dadaashay. Ilaahay saasuu dadka yacan mu'miniinta ah niyada ugu dhisaaya oo arrintooda ay u fiican tahay oo ay tahay inay u adkaystaan dhibaatooyinka adduunyada la soo gudboonaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay oo u dembi dhaafaayo oo u mahad celinaya ayay abaal ka rabaana. Ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, alla dembiga dhaafo oo shakuurun, mahad celiya ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.